Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay, channelkii ku xirnaada Islaam, walaashin Sacdi Wadala, isku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti qoydinta wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirays. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, familykayga kamid noqda. Haddii aad ka heshay videoga, noo like gareeya, subscribe, gambaleelkana furo soo noqotay daawadeena kuwaad insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo cream la dhahayo BC Beauty Cream for asigana waxaa waaya 5 days challenge. Waa kareemadeena maalmahan aad iskaga daba dhow yihiin. Waxaa waaya laakiin inay different function kala qabtaan insha Allah. So maanta creamka miiska noo saaran waa kaas, waxaana la dhahaa PC. PC waxaa loogu talagalay gabdhaha rabaan inay isqurxiyaan ama whiteninka u baahan, laakiin wax shaqi ah oo wejiga oo nabro ama waxyaalaha loogu talagalay ma jiro. Whitening agent bis waaye, for all skin type ah. At the same time, wadanka laga soo saarane waa, maxaa la dhihi jiray, Germany laga soo saaray creamkan. Waa cream aada u fiican oo, maxaa la dhihi jiray, ingredientkiisa fitamiinaad badan, protein, waxyaalo badana ku jiro oo wejiga muhiim u ah. So sidaa daraadeed waxaa jeclaaday inay gabdhahayga la wadaago, maadaama ay jiraan weli cream saan ay kama soo hadlin. Sincerely, cream saan ah oo wejiga waxyaala ka bi'inayn laakiin whitening ah bis ah na weli channelkayga ugumaana soo hadlin. It's my first time aan ka hadlayo cream noocaan. So marka waxaa isdhahay gabdhahayga qaar waxaa jira aan nabro lahayn laakiin rabaan inay isqurxiyaan. Okay, maxaa loo sameyn karaa? Waa fikiray, kareem saasaa raadiyay. Alxamdulilah, kareemkana soo helay, aaduuna u fiican yahay. Waxaa dhihi jira whitening u baahan yahay. Sida hadda anaa hadda wejigeysaa ka aragtaan, wax nabar ma lahan, wax gaduuda ma lahan, wax, maxaa dhihi jira, rashes ah ma lahan, just clean waayo. So saasoo kale wejigaaga markuu clean yahay, kareema ku cadaysa hadaa u baahan tahay, intaa qasqas isticmaali laheyd, haddii aa whitening rabtid waayo, kareemkan isticmaal insha Allah. Aad iyo aad ku anfici doonaa. Waan rajeynaya insha Allah inaa feedback qurux badan iiga soo celi doontid. Kareemkani waxawaaye waa all skin type, qof kastaa isticmaali karo. Saa idin sheegan, Germany laga soo saaray, all skin type waaye. Wax side effect uu leeyahana malahan. Dabcan waxaa waaye wax walbane adduunkan. Also gabar maalin hadalkeeda inaan idiin soo qaataa rabay, laakiin waa ilaabay inaan soo qaataa rabay commentigaas videoga aan kusoo qaataa, laakiin marka editing gareyna zaaid aa u mashquulsanaa. Waxaa marka qaarkood anoo shaqahayo ama jika ku jira videoga soo editing gareeya, markaasaa soo geliyaa. Waxaa waaye because waxaa rabaa idinkan inaa idin faa'iideeyo, anina danteydii aanan miss gareynin, saa dareemeysiin. So sidaa daraadeed waxaa waaye marka qaarkood waxbaa ilaabaa, so waa iskaga soo daraa, fahanteen? Iska raal noqda, laakiin waa jeclaa inaa idiin soo geliyo, because marka qaarkood waxyaalo badan waxaa jiro aan waqtiga kuu saamaxaynin iyo waxyaalo waqtiga kuu saamaxayo. Waxaabaa markaa iska degan tahay oo aada video bis ku mashquulsan tahay, yes, waxyaalo ma ilaabaysid, laakiin marka inta wax kasoo qaba, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba aa ku haysid oo at the same time video ku sugaayo, at the same time waxaa waxyaalo badan aa qabanaysid, waxaa waaye waqtigii zaaid kugu adkaanaya. So waxaa kugu adkaanaysa inaad videogiina aada hagaajisid sidii loo rabay, adigana dantaada wax qabsatid, soo maaha? Soo marka ani mar walba waxaa waaye gabdhahayga waan rajeynaa taladii inay ilaabin. Haddii aad jika ku jirtid, ama hooyo ahaaw ama gabar ahaaw ama you know ama maxaa lihi jiray, isheeg, gabar hadda isku diyaarinaysa guur ahaaw ama habaha isku diyaarinbo, the only thing yani skinkiina qurxin kara bis, for sincerely speaking waaye, the only thing oo wejigiina qurxin kara, the only thing oo skinkiina qurxin kara, wax kasta oo jirkiina uu u baahan yahay uu maanta qurxin kara, aleele la dhihi karo, waa biyaha. Hadaa cabtid insha Allah, caafimaadkaaga aa sameysid, exercise fiican aa sameysid, 8 hours hurda aa seexatid, aad yani free aa stress aa tahay, waa seexanaysaa 8 hours. Qofka adultiga waxaa loogu talagalay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hours full inuu seexdo, mafahamte? Meesha ilmaha 12 hours inay ka seexdaan loogu talagalay. Qofka adultiga ah, qaangaarka ah, waxaa loogu talagalay inuu seexdo 8 saacadood complete ah, jirkiisa jimicsi yar uu sameeyo, at the same time biyihiisa cabo, cunto nadiif oo organic oo cuna. Laakiin bariis iyo baasto iyo waxaawaaye canjeele iyo wax kasta dalaq isku siina hadaa dhahday, wax dana kugu jirto malahan, caafimaadkaagana uma fiicno, futurekaaga dambana uma fiicno, ma fahante? Okay.
Biyahana meesha kama marna, ha iloobina biyihiina. Soo marka maanta ujeedada hadalkayga wuxuu ku imaaday kareemkan. Whitening iyo shining iyo waxyaalo badan oo ku siinaa, laakiin maxaa lihi jiray, shaqadiisa ma ahan inuu gaduud baabi'iyo, inuu nabro baabi'iyo, inuu haaro baabi'iyo, inuu wax kala baabi'iyo. Shaqadiis ma ahan. Dark spot inuu baabi'iyo shaqadiis ma ahan. Inuu wax kala baabi'iyo shaqadiis ma ahan. Muhiimada waxaa waay bis whitening inuu kusiiyo, wejigaagana uu nadiif yahay. Haddaa halahaas waxaa waay aa haysatid kaa badan, ma fahantay? Night creamna waa, insha Allah gabdhaheyga maybe inay soo weydiin doonaan. Night cream waaye creamka habeenkii aa isticmaali doontiin. Also ani aan ka jeclahay maalintii in la isticmaalo, because habeenkii marka qaarkood aa kareemada qaar isticmaashiin, maalintii aa isticmaashiin, habeenkii vitaminska ku badashaa, ma fahantay? Vitaminska habeenkina wejiga marsata aada u fiican tahay, aa ku seexatid instead of cream isticmaali lahayd, ma fahmino? So marka insha Allah maanta videogeena intaasuu noogu egyahay. Haddaa whitening bis rabtid oo wejigaaga nadiif ku yahay, insha Allah kareemkan ka faa'iideyso. Saa iga barateen, insha Allah sawirkiisa intaa soo saari doonaa. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Videogan zaaida ugu dheeraaday, almost 10 minutes oo noo sii maraya. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada. Insha Allah aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.